Qaar ka mid ah iskaashatada kalluunka ee ka xoogsata badda magaalada Saylac ayaa cabasho ka muujiyey baraf la'aan soo food saartay doonyihii kalluumaysiga, iyaga oo sheegay in ay ku khasaareen kalluunkii ay habeenadan ugu maqnaayeen badda, kaasoo ay sheegeen inay baraf la'aan ugu daadiyeen badda dhexdeeda. Kalluumaysatada ayaa sheegay in ay cadilantay makiinadii barafka samayni jirtay, taasoo ay gacanta ku haysay wasaaradda kalluumaysiga ee gobolku. Kalluumaysiga ee gobolka Salel oo aanu booqanay ayaa mas-uuliyiintii wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Salel oo aanu halkaasi kula kulannay ayaa waxa ay noo sheegeen inay cillad farsamo u fadhiyaan tallaagadihii barafka samaynayay, taasoo ay sheegeen inay hadda mas-uuliyiintu gacanta ku hayaan sidii ay u kicin lahaayeen tallaagadahaasi. Gebagabadii, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Salel, mudane Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac Xingalool, oo aanu ku booqanay gurigiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda badda gobolka Salel iyo cabashada kalluumaysatada ee kasoo yeedhaysa baraf la'aanta ay sheegeen inay ku sugan yihiin baryahan dambe kalluumaysatadaasi.
Sida aad haddaba ay kalluunka gacanta ula galeen, markii hore may heli jirin xitaa calaaf ay kusoo qabtaan xabad kalluun oo dekeda agteeda u timaadana may heli jirin. Marka insha Allahu tacaala hadda waxayba socotay wakti sanad 6 bilood ku dhow dhow, wax badan oo faa'iide ah oo kasoo baxay oo badda kasoo baxay oo iyagana waxtar u ah, baddana waxtar u ah, annaga wasaaraddana magac oo ah iyo xukuumadda ayaa arrinkaa kasoo baxay, oo sida kalluunkaa soo dee haddaba ay kala guran lahayiin.